Ruushka oo horumarin cusub ku sameeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid ee Iiraan. Walaaca Yurub, Trump oo loo arkay mid Ukraine bixinaya halkii uu ka taageeri lahaa. Wararka laga helayo wargeyska Kiyef ayaa sheegaya in Ruushka uu horumarin weyn ku sameeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid, kuwaas oo asal ahaan soo saarto Iiraan. Horumarintan ayaa lagu tilmaamay mid sare u qaadaysa waxyeelada diyaaradahaas ay geysan karaan, ayagoo horey waxyeello uga geystay gudaha Ukraine. Diyaaradahan cusub ee la casriyeeyey ayaa hadda leh awood qaadid ilaa 90 kg oo walxaha qarxa ah, waxaana lagu farsameeyey ama lagu xiray matooro awood sare leh, nidaamyo hagis oo ku xiran dayax gacmeedka, isbeddelka nidaamka qarxa iyo khatarta cusub. Tani waxay sii kordhinaysaa awoodda waxyeello ee diyaaradahaas, taasoo laga dareemayo gudaha Ukraine, sida lagu sheegay warbixinta Kiyef. Saameynta dhaqaale iyo istaraatiijiyadda ee Ruushka. Sida ay sheegayaan saraakiisha Ukraine, diyaaraddan oo lagu tilmaamay hub doqon ah oo aan naxariis lahayn waxay Ruushka siin doontaa laba faa'iido: qarash hoose oo ay ku helayaan hub waxyeello badan geysta, xoogaga dagaalka Ruushka oo u muuqda kuwo isu diyaarinaya dagaal dheer oo ka badan kii xilliyadii hore la saadaalin jiray. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa sheegay in hogaamiyaasha Yurub ay si weyn ula yaaban yihiin wadahadallada labada saac socday ee Donald Trump uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wadahadalladaasi, sida ay sheegeen, waxay ahaayeen kuwo fudud oo aan lahayn wax cadaadis ah, iyadoo la filayay in uu Trump uu ka faa'iidaysto fursadda si uu Putin ugu cadaadiyo inuu aqbalo xabad joojin ama isbeddel siyaasadeed oo dhanka dagaalka Ukraine ah. Dhanka kale, wasiirka difaaca Jarmalka ayaa sheegay in dhaqanka Putin uu muujinayo inuusan doonayn inuu joojiyo dagaalka, balse uu yahay mid wakhtigiisa raba inuu iibsado, taasoo la micno ah in uu Ruushka isku dayayo inuu sii jiido dagaalka ilaa uu helo fursad istaraatiiji oo uu ku xoojiyo mowqifkiisa. Xaaladdan cakiran ayaa mar kale hoosta ka xariiqaysa in hogaamiyaasha Yurub aysan keliya ka baqayn weerar militari oo Ruushka ku fidiyo xuduudihiisa, balse sidoo kale ay ka walaacsan yihiin kala duwanaanta siyaasadeed ee galbeedka, gaar ahaan Trump oo hogaaminaya dalweynaha Maraykanka oo xilligan ay u arkaan mid raba in dhulka Ukraine uu Ruushka ku wareejiyo. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay Qasa, iyagoo dilay ugu yaraan 73 qof tan iyo saqdii dhexe ee xalay, goob ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah oo ku taala gudaha Qasa, taas oo ay ku dhinteen 22 qof oo u badan carruur. Hogaamiyaasha Kanada, Faransiiska iyo UK ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo cad oo ka dhan ah Israa'iil haddii ay joojin weydo duulaanka ka soo cusboonaaday Gaza, halka 22 dal Israa'iil ay ku booriyeen inay u ogolaato gargaarka gobolka go'doonsan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku gacan sayray baaqyadaas, wuxuuna ballan qaaday inuu sii wadi doono weerarka oo ay ku jiraan qorshayaal ay Israa'iil ku doonayso inay kula wareegto guud ahaan Gaza. Dagaalka Israa'iil ee Gaza waxaa ku dhintay ugu yaraan 53,475 qof oo Falastiiniyiin ah, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 121,398 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Xafiiska warbaahinta dowladda ayaa tirada dhimashada sheegay inay intaasi ka badan tahay, waxaana jira dad ilaa iyo hadda la la'yahay, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ku jiraan dhismayaasha hoostooda oo ay dhinteen.